Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada YouTube-kayga. Maanta waxaan idin hayaa barnaamij aad iyo aad, aad iyo aad cajiib u ah, kaasoo badanaa ku dhaca taleefanada ama barnaamijyada. Xataa calaamadda aad uga jeediin ee halkaa ku aadan waxaa weeyaan bahashii calaamad digniin ah oo ka socota data warning, datada ka socota. Datada hadday kaa buuxsanto, taleefankaaga culays buu noqonayaa. Hadda markuu cabaar kusii raagtana wuuba khalkhalayaa oo dhamaanaysaa, marka dambena ma uu isticmaalmayaba. Markaas si aan u hagaajino, nala socod wanaagsan. Data warning waata settingiga fushay, data usage alert, tap to view usage and settings ku dhufo. Waa ka must wayna ku furaataa bahashu, wayna ku furaataa iyadu si uu usoo kaco. Kan oo jiifa, kaasaa jiifa, the one the one day, kaasaa jiifa. Data warning laga soo daayo, waad ku dhufanaysaa. Waa ka 2 GB waa warning GB ga aad ku darsanaysaa, GB MB ma. Waxaan ka dhigayaa 1024.0 GB ayuu ka dhigay. Saas ayaa ku dhigmanaysaa. Kadib waxaa baxaya data warning, saasuu ku sahlamaya wax walba, insha Allah. Waxaa hadda dhowreynaa meeshii buuxsanayd kolka hore hadda seebta wata waa nag GB ga xagga aynu kasoo bilaabo weeyaan. Markii dambe uu saas soo saarana waad ku laba samayn kartaa, insha Allah. Cashirkeena intan ayuu ku egyahay. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Taleefankayga ayay ku dhacday, waxay noqotay inaan kasoo hadlo. Mahadsanidin dhammaantiin. Halkan waxaa weeyaan sida loogu isticmaal badan yahay apps-kaaga mobile data ay ugu isticmaal badan yihiin. Marka like-ta please share gareeya, hana iloobina inaad subscribe saartaan haddaad nagu cusub tahay, si aad noola socoto casharada dambe aad ula socoto sida taxanaha. Notification-kana furo.